Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen safar dhowaan ay ku tageen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wariyahayaga telefishinka Somali Cable ee magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdibaadil, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulla, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey xubnaha maamulka gobolka Hiiraan heer degmiyo heer gobol safar 2 cisho qaatay ay ku tageen magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Wuxuuna sheegay maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle in ay ka wada hadleen dhowr arrimood.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Beledweyne, amniga waxaa sidii awoodda koowaad waxaa sidii amniga loo sugi lahaa. Midda labaadna waxay ahayd maamul wanaag, sidii maamulka dad fresh ah maadaama la doortay oo ay cusub yihiin, sidii dadkaas ay u wada shaqeyn lahaayeen. Waxyaabaha laga wada hadlay oo waxay ahayd dib u heshiisiin la sameeyo gobolka Hiiraan iyo dhammaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u tagnay maamulka kale ee Jowhar ka jira ee Shabeellada Dhexe. Waxay noo soo dhaweeyeen si wanaagsan. Waxaan la kulannay casho sharaf aan noo sameeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka. Ayagana waxay nagu dhiirigeliyeen shaqada wanaagsan iyo safarka aan ku tagnay. Waxay noo soo dhaweeyeen si wanaagsan. Waxa aan ka wada hadalnay waxyaabo fara badan. Waxaana meel isla dhignay sidii amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle loo sugi lahaa guud ahaan. Waxaa ka go-an maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hiiraan. Arrimaha uu dhabarka u rito waxaa ka mid ah dib u heshiisiin ballaaran.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in aysan jirin in canshuurta gobolka Hiiraan ay ku dhacaysa khasnada maamul goboleedka Hirshabeelle.
Wax badan waxaa kale, waxyaabaha kale laga wada hadlo waxaa ka mid ah systemka dhaqaalaha sidii loo midayn lahaa, in magaalada Beledweyne sida hadda cashuurta iyo maaliyadda ay u socotaba in lasii xoojiyo, cashuurtaas si wanaagsanna bulshada looga adeego, waxna looga qabta. Maamulka guud ahaan waxa ay ku tageen heer degmo iyo heer gobol, heer gobol iyo heer degmaba. Waxa ay la kuleen dhigooda kale ee Jowhar, ayaga oo loo soo dhaweeyey sidii ugu macquulsanaa sidii loo soo dhaweyn lahaa. Waxaan tagnay magaaladeenii kale ee Jowhar. Waxaana ka soo laabanay saaki si nabad ah, annagoo aan xabaarsan awaamiirtii iyo waxa ayna fareen madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.